Waayadan kumaba eke hadduusan ku ekaan uma haysano, ducadiisuna ma kacayso, habaarkiisuna ma kacayo. Waroy ninka isimka ah, ninka isimka ah reer Buuhoodle, waxaan u malaynayaa awal magaalada Ceerigaaba waxaa la odhan jiray, waana la wada degaa, had iyo goorna dacwo isu haystaan, laakiin ma dagaalamaan, warkana iskuma caddeeyaan. In Cali Galaas wuxuu yidhi reer Ceerigaaba way isku habsaameen. Waroy isimo Khaatumo ah oo aan tala Khaatumo wadin baa jira. Haddii ayan tala Khaatumo wadinna, isimkaasi wuxuu isim u yahay beeshiisa, laakiin gole Khaatumo oo gole sare oo dhaqan oo Khaatumo kuwa laga saarayna waa ku jiraan, kuwa kale ee Khaatumo la jaanqaadi waayana way ka bixi doonaan. Waray danta guud ee aynu wada leenahay waxaa ka mid ah dastuurka Khaatumo qodobka saddexaad faqradda afraad waxaa ku taalla dhulka waa la wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay, cid bixin karta oo aan dowladda Khaatumo ahayn oo bixin kartaa ma jirto. Isim baan bixin karin, caaqil baan bixin karin, siyaasi baan bixin karin, caalim baan bixin karin. Hadda ma isfahmi. Waroy intaanba lagaba saarin golaha saree dhaqanka, warkiisa waa naadinaynaa ciddii warkaa ku kacda. Hadda miidiya saxaafad af dheer baa jirta oo weliba waxay doonaanna kusii dardarsan doonaan. Annakuna waxaa ballana in warkooda la qeexo, intii la kala xishoon lahaa, intii la kala maagi lahaa, intii la odhan lahaa war bal aan isdugsanno. Hadda dayradhaafka halka ka socdana saakaan ogaaday dayradhaaf waktigiisu inay tahay. Biyaha aroortii markaan isiru ku qubayso shiikh baan xusuustay oo aanu arday shiikh ka ahay. Waxaan warkayga kusoo koobayaa idinkoo raalliga, waa ku dheeraaday. Warbixintayda odayaal kalena waa iga dambayn doonaa. War haddaynan maamulkaa ku tuuntuunsan oo dhisan, hadda wakti ma haysano. Bishan Janawari, berri bishu ma 9 ba.